Aayadda 152 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad dhabnime ee sadaqakum allaahu wacdah, Ilaahay ballantiisii wuu idiin hirgeliyey. Id taxusuunahum biidnih, marka gaalada ku laynayseen awooddiisa iyo oggolaanshihiisa. Xataa idaa fashiltum, markii aad baqateen, wa tanaasactum fi lamri, taladiina ku muranteen, wa casaytum, rasuulkiina caasideen, min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, intii uu Ilaahay idin tusiye waxaad jeceshihiin oo adduunye ah kadib. Minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunya, qof adduunye qaar adduunyada doonaya, wa minkum man yuriidu alaakhira, waxaa idinka mida qaar aakhiro doonaya. Uma intaa kadib marka baqateen ee caasideen, sarafakum, wuu idin duway Ilaahay, canhum, gaaladii buu idin duway oo afkiinnii baa la marooriyey, xaggaasaa u baydheen, liyabtaliyakum, si Ilaahay uu idiin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, dhabnimo Ilaahay wuu iska kiin saamaxa. Wallaahu duu fadlin, Ilaahay dheeraad buu u leeyahay cala almu'miniin, dadka alla yaqaanka Ilaahay rumeeyey. Id wakhti baa Ilaahay idin sarfiyey oo xaggaa idin kaxeeyey oo cadowga idinka duway, tusciduuna, aad sii firdhanayseen, walaa talwuuna calaa axad, qofnaba dib umaydeen eegaynin. Waalrasuulu yadcuukum, Nebi Maxamedna wuxuu idinka baaqayuu idinka gacan haadinayey, fii ukhraakum, gadaashiin iyo xagga dambe. Fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey, hamman bihammin, murugo murugo saaran, likay laa taxsanuu, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay haniime ahaa, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacae dhimashiya dhaawac ahaa. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay baa xogaal oo waxa samaynaysaan oo hoos idiin og. Labada aayadoodba waxay soo bandhigayaan un muuqaalkii xaaladaasi ay lahayd iyo meesha muslimka maalintaa laga raacay ayaa Ilaahay uu soo bandhigaya subxaana wa tacaala, iyo natiijooyinkii waxay noqdeen. Laqad dee waxa ay tilmaamaysaa taxqiiq bay qadu tilmaamaysaa, laamkuna dhaar buu tilmaamayaa, arrinkuu Ilaahay aada u adkaynayaa. Ballantaydii kamaan bixin buu Ilaahay, iskuma jirnee anigu waxbaan ballan qaaday, Ilaahay haddaa u hiilisaan waan idiin hiilin. Marka anigu ballankaygii inta hagaagsanaydeen ee diinta u hiilinaysaan ama aydaan khilaaf idinka imanin, waan idin siiyey nasrigaan idin yaboohay. Walaqad sadaqakum allaahu wacdah. Sidaasay ahaydoo markii dagaalku bilaabmay layskuma raaginba, markiiba cadowgaa la kiciyey, way firdhadeen. Asxaabtu waxay lahaayeen waxaanu arkaynay dumarkiioo intay fayteen, dumarkii gaalada la socday firdhanaya, khalkhaalkoodaanu arkaynay. Macnaha waa bahalo cagaha lagu xidho oo dahab iyo lacag iyo waxaasaho cadcad. Markaa islaamaha firdhanayay dumarka cagahooda ayaanu halkaa kasii bidhaaminayna bay yidhaha, iyagoo firdhanaya oo yaacaya. Id taxusuunahum biidni, xasigu waxa weeyaan dabargoynta, dilku markuu bato weeye, gowgow markay kowkowdaasi ka dhacday ee kufaarta markii u horreysayba la gacan saaray. Taxusuunahum biidni, aad baa u layseen iyadoo awood Ilaahay haysateen iyo idama leh, Ilaahay baa idin taageeray. Xataadu waxay sheegaysaa waa ku wadeen oo waa ku wadeen ilaa halkaa la soo gaadhay. Halka la soo gaadhay waa halkii fashiltum watanaasactum wacasaytum. Dee saddexdaasaa isu keenteena maxay idin guul ku sii wadi? Marka xaggii natiijadaas oo yaro horeysee fashalku wuu dambeeyaa. Tanaasactum wacasaytum wafashiltum. Marka hore murankaa imanaya, murankiina waa macsiya, fashilaad baa ku xigaysa, sida aayaddii kaleba ay u fasirayso, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Tanaasucaasoo murankii iyo isbididii iyo anna waan idhidii mar hadday timaado kala amar qaadashadii meesha ay ka baxdo waa macsiyo iyo dembi, kadibna fashilaad iyo guuldaraa ku xigta. Markaa tanaa natiijadii baa soo horeysa. Markaa fashilaaddu waa guuldaro, waa fulaynimo, waa cabsi, sababteeduna waxa weeye muranka iyo macsiyada keenay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 50 asxaabi buu buur saaray, buurta yareer Jabal Rumaad la ydhaha, qofka xajka tagaa uu tagaa. Shuhadaa Uxud halkan ay ku aasan yihiin agteeday buurtu tahay.
Iminka waa ay yar jafjafeenoo waxbay ka gaagaabiyeena, berigii hore aad bay u yaro dheerayd. Markaa qofku kolkuu buurtaa fuulo waa sida raadaarka oo kale, meel wuxuu 30 kilomitir buu wax ka arkayaa oo afarta jiha ah. Xaggaa Madiinuu ka arkayaa, xaggaa galbeedkana wuu arkayaa, barigana wuu arkayaa, waqooyigana Uxud baaba ka soo xidhay oo Uxud baa buurtu agteeda tahay. Halkaasuu saaro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dalyaqaan nidaamka dagaalka iyo khariidadda loo dhigana dee Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala, oo qaa'id buu dhinac walba ku yahay, dhinaca caafimaadka, dhinaca ciidanka, dhinaca tarbiyada, dhan walba. Markaa wuxu uhi halkaa fuula oo dee annaguna halkaasaanu ka dagaalgalayna, cadowgiina waa kaa, ka xaggaa ka wareegaya, ka xaggaa soo maraya, kani wuxuu ku sugay intaba waa arkaysa. 50 nin weeye oo shiishyahana ayaa loo dhigay, waxaan loo yaqaano casrigan jidgoynta. Amar adagna wuu siiye, wuxu uhi halkaa ha ka tegin oo ha ka tegin, haddaa aragtaan iyadoona laga adkaaday ama annagu aanu adkaanay, xataa haddiina laga adkaaday oo haaduna cunayso soo dhaqaaqina. Waa amar adag oo sii adag. Meeshii markay joogeen ee gaaladii la jebiyey ayay saa u bidhaamiyeenoo dee hoostooday ka arkayaan. Waxay arkeen iyadoo dee midhba meel lala maray kala yaaceen, sidaa Qur-aanku sheegay, id taxusuunahum biidni. Dabeedna Cabdilaahi bnu Jubayr asxaabi la odhan jiray, Allah ka raali noqdo, dhowrkii meesha ku shahiidu ka mid ah, ay yidhahdeen maxaynu sugaynaa? Dee nebigu wuxuu u jeeday dee inaynu maaragtay dee halkan joogno un dee inta cadowga laga adkaanayo. Markaa dee waxay arkayaan dadka firdhanaya waxay tuurayaan, mid hubka tuuraya, mid lacagta tuuraya, mid alaabta tuuraya. Marka halkaa waxaa ka wada bidhaamaya wixii lasoo qaadan lahaa iyo qaniimadii ayaa ka bidhaamaya. War maya, nebigu saasuu ne, waar joog, waar joog. 50kii isagiyo shan nin oo kalea ku hadho ku shahiiday, intii kalena way degeen. Marka ay degeen buu Khaalid bin Waliid oo colka watay fardoolayda ah ayaa marka hore soo hujuumo, isii dhabarjabin samee. Dabeetana wuxuu arkay ragga shiishka la soo taagan halka, wuu iska noqday. Mabuu fogaanina show uu eegayo, markay arkay inay degeen ayuu soo dhabarjabiyey, halkiibuu ka soo galay. Dee cor sii jeeda oo dabada laga galay hana haybsan baa ka dhacaysa, iyo inuu ninba kabna lulay kabna laalaadiya ayaa ka dhacday. Marka arrimahaasaa keenay nebiga amarkiisii baa la caasiyey, asxaabigii taliyaha ahaa baa la caasiyey. Macsiyaduna waa muran, in talada lagu murmo oo talada in la kala qaataa waxay keenaysaa in la guulaysto. Fashilaad baa ka dhacday. Wixii aad jeclaydeen baa aragteenoo waa qaniimada. Qaniimada asxaabi asxaabta ka mid wuxuu leeyay maan moodaynin maalintaa inay asxaabta ku jiraan rag adduunyo doonayaan, laakiin Ilaahay baa sheegaan ka rumaysanaya subxaana wa tacaala. Marka baasha adduunya bani aadamku way iskaga beeranta, walow asxaabiba ha ahaadee, si unbay qofka usoo laab qaadaysa, way hawl badantay baashu. Uma sarafakum canhu, sarafakum mafcuulka tooski waa iyaga, sarfigu waa duwidda. Intaa ku jahaysnaydeen cadowga ee daba dhigateen ayuu mar qura Ilaahay xaggaa idiin jeediyey. Idinkii baa laydin jeediyo, iyagii aa ku jahaysnaydeen baa laydinka jeediyey, dabeetana iyagii baa soo jeedsaday. Markaa intaasaabay arrinta ku sugan tahay. Meeshaasina dee imtixaan bay, waa cashar baa lagu dhigaya imtixaan. Bal adigu macsiyo samayso, khilaaf samaysa, natiijadiisu waa tan. Waxaa aada u cajiibay lahayd markii hore walaqad sadaqakum ullahu, haddana walaqad cafaa cankum. Waa loo bushaareeyo, waxaa la wax dhacayba laydin cafi, war weyn weeye. Ilaahay oo cafis ka yimid subxaana wa tacaala, Qur-aanka uu ku ogeysiiyey. Ilaahayna fadli weyn buu leeyahay oo deeq iyo dheeraad waxaanad kasban buu ku siinaya. Se dheeraad fadliga loogu magacaabo waa sidaa, adugu maad kasban, laakiin isagaa iska kaa siiyey. Deeqna waa la odhan karaa, dheeraadna waa la odhanaya. Muuqaalkii eeg xaaladdu ay lahayd markaad jabteen, waxaa sii yaacayseen bannaanka, cidnaba mayd xataa baalladaymoodkaa idinku adkaa, ilaan qofku mar hareeruhu yaro eegaaye orodkiinu walaa talwuuna calaa axad, laa talfituuna calaa axad, war yaa inaga dambeeya, war nebigii mee ma jiro. Raggii Cumaan dhaliilaya, Cumaan ibnu Cafaan nin ka mid a ayaa wuxuu uhi wareedha Cumaan kanaad igu wareerisay, miyaanu ahayn raggii cararay maalintii Uxud? De hadduu cararay sawka Ilaahay yuu walaqad cafaa cankum, dadkii la cafiyu dee ku jira, maxaad ka daba taaganta? Waaya, waxa markaas jira sacida iyo ascada, tascaduuna iyo tusciduuna.
Masderkooduna waa iscaad iyo sucuud. Masderka ficilku ile masderka asala bay yidhahdo, afcaasha waa asala. Walmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficl. Marka tusciduuna haddii la idhaahdo sidan ay u damisantay, waana dee sida imika inoo qoran misxafkee, macnaheedu waxa weeye bannaankaas yaacayseen. Saciid, fatayamamuu saciidan ayiban. Saciidku waa bannaanka, bannaan baa sii yaacayseenoo col jabay oo bannaan yaacaya fi lawdiya, dooxyada. Macnaha luq ahaan ay ku caddahay, culimaduna u badan yihin, waa kaa in la yidhahdo bannaankaa yaacayseen. Iyadoo sidaa tahay haddana marmarka qaar way soo aroortaa inay bimacna sucuud noqoto. Tusciduuna, meelaha buurahee taagtaaggaana waa sii bannaankana waa yaacayseen, meeshii buurana waa sii fuulayseen. Marka qalad laguma tirinayo haddii buur baa fuulayseen laftigeeda lagu macneeyo, laakiin bannaan baa yaacayseen baa macnaha ku asal ah. Buur iyo bannaan meeshii idinka sii horbaxa, idinka sii horbaxda waa fuulayseen, bannaankaa laakiin yaacayse. Arrinku siduu u adkaaday iyo sida raggu hadduu dido, rag hadduu diday lama soo jeesto, firdhadka ka dhacay cidba maydaan dib u soo eegin. Maxaa u baa la daymoon weydeena nebigii ammaanada weyne idin dhex joogta ahaa u soo eegi weyde? Laakiin geesinimada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaahaygaa uga markhaati kacayoo warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Dhowr iyo toban asxaabi baa Nebi Maxamed ku hadhay, xagga dambuu ka yeedhaya, gadaasha xagga dambuu ka baaqaya, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, addoomihii ilaah ii soo noqda, ar ii soo noqda, saasuu ku celcelinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa guuldarrada ka sii darayd dee in la yidhi nebigiina wuu dhintay, colkii wuu jabay, nebigiina dhimay, cadowgiina gacan sarree, intaasoo asxaabi dhinte. Waa guuldarro isdaba socota. Intan dambe marka waxay ka mid tahay meelaha ugu yaro adag tafsiirka ee culimmada qaar badan ay celceliyaan celceliyaan ee macnaheeda qofba maaragtay si uu fasiro mufasiriinta. Faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Macnuhu kolka daahirkiisa la eego waxa weeyaan faahaabakum, Ilahay wuxuu idinku abaaliyey haman bigamin, haman calaa hamin, murugo murugo saaran ama ciil iyo cadho isa saaran ayuu Ilaahay cashar idinka dhigo, idinku abaaliyey si aydaan uga murugoonin wixii idin dhaafay iyo wixii idinku dhacay. Macnaha ay u badayn markaa waxa weeye balaayaba balaayay ka subxaanalaysataaye, idinkoo ka yaabsan maxaa la inooga guulaystay iyo maxaynu qaniime u weynay, ayaa waxaa idinku dhacay in la yidhi nebigiina wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka sheegiddaa la idiin sheegay nebiga oo dhintay waxay noqotay musiibo ka weyn tii hore ayay noqotay, haadba haad kici. Wixii horaa laga warwarsanaaye ma hadday ka dartay wey, hadduu sii go'ay baa ka dhacday. Ninkii meydku ka dhacay wuxuu ihi hadda markii hore waabay sahlaneede naftu ka baxda, mar hadduu meydkii ka dhacayba naxashkii hadduu sii go'ay buu. Iyagoo iyaguba yaabsanaa markii la nebigiina dhimay ayay dhahan war hadday sii kala kacday, sii go'day. Marka murugadiinnii hore si aa u ilowdaan ee ahayd inaa calaa maa faatakum, wixii aa weydeene qaniimaha, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay dhimashahay, si aa u ilowdaan mid ka weyn buu Ilaahay idinku riday oo ah nebigii baa dhintay. Riwaayo sidaa macnaheedu u egyahay waxaa warinayaa Ibnu Cabaas, waxaanay ku sugan tahay Xaakim iyo Axmed kutubtooda, saxiix bay ayuu Xaakim ku tilmaamay, Dahabina wuu ku waafaqay. Ibnu Cabaas baa sheegaya, wuxuu leeyahy maalintaa isagu ragga yarar buu ahaa, laakiin asxaabtu buu ka warinayaa, iyada oo arrinku uu sidaa yahay oo la jabay markii la yidhi nebigii baa dhintay ayaa qof waliba halkiisa ka murugooday. Laakiin waxaa farxad weyn noo noqotay oo aanu ku ilownay buuri wixii nagu dhacayba idalaca nebiyu, markuu nebigu nagu soo baxay isagoo madaxu dhiig le oo ilkihii dhiig leeyihiin oo dhaawacan, markuu naga soo dhex baxay ayaa wixii annaga nagu dhacayba aanu ilownay buuri. Marka macnahay culimmadu u badan yihin waa kaa, waxaa idinku dhacay laba culays oo isa saaran si ay u ilowdaan wixii hore ka fududaa, dhimashadaa nebiga iyo yeedhmadaa iyo musiibadaa dambaa ka weynaatay. Isaguna wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, wuxuu ku uhi qof kasta oo muslimiinta ka mid oo musiiba ku dhacdaa ha isku qanciyo dhimashadaydii. Musiibada muslimka ku dhacday ugu weyni waa dhimashadaydii.
Hadduu naftii, hadduu ehelkiisu ka dhintay iyo hadduu ubadkiisu ka dhintay iyo hadday ummaddiisu ka dhimato, ha yidhaahdo, ha isku qanciyo oo soo Nebi Maxamedba muu dhiman, nebigiiba kaa dhimay aada arki lahayde oo isba laguguma simine, dee ma cid baa joogaysa? Marka musiibadaa u weyn waxay idin ilowsiisay wixii kale. Waa haddii la isku cileeyo, la isku xidho likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaab. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa fa ahaabakum, wuxuu idinku riday haman bihamin, murugo murugo saaran oo dhimashadaa nebiga ah iyo jabkaa, likay laa taxsanuu, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, qaniimadii idin dhaaftay, walaa maa asaabakum, iyo dhaawicii idin soo gaadhay. Dhaawicii iyo dhimashadii waxaa idin lilowsiiye tan kale oo dhibaataba dhibaatay dhaqdhaqaysaa dhibaataba. Iminka adigoo laga yaabo in xoolahaaga haddaad weydaad ka qaylinayso ood la qaylinayso, ayaa dadkiina raacaya, markaas haddaa iska aamusaysa, tii horeba waa sahal bay ahayd baad odhanaysa, balaayaba balaaya ka subxaanlaysataa wey taa ay Soomaalidu yidhaahdaan. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku macnaynayaan, sida Qurdubi iyo rag lamidi marayaan, likay laa in la raaciyo xagga hore. Maalan id tusciduuna waxay raacsan tahay, ku tacalluqaysaa uma sarafakum, Ilaahay baa idin firdhiyey, id tus cadowga idinka duway oo xaggaasaa u baydheen. Id tusciduuna, markii ay yaacayseen baa Ilaahay xaggaa idin duway. Dhankan kalena walaqad cafaa cankum, Ilaahay wuu idin saamaxay, likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, si aydaan wixii idin dhaafayo wixii idinku dhacay uga murugoonin, Ilaahay baa idin cafiyey. Marka likay laa taxsanuu waxay ku xidhan tahay walaqad cafaa cankum. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa haman bihamin, murugo murugo saaran buu Ilaahay idinku riday, abaalmarin bay ahayd, cuqubay ahayd macsiyadii aad samayseen. Iyaday taasi halkaa taallo, haddana Ilaahay baa idin cafiyey. Sababtuu idin cafiyeyna waxa weeye si aydaan u murugoonin. Dee markay cafis Ilaahay helaan, wixii ciilkii iyo cadhadii iyo xusnigiiba way ilaawayaan. Baar Ilaahay inaga cafiyo wixii dhacayba, waynu khaldannay, waxaasi dhimay, waxaasi dhaawacan, laakiin dee cafiskii Ilaahay, alxamdu lilah. Marka marna waxay ku bushaaraysanayaan oo ka dhaqdhaqaya wixii ku dhacay cafiska Ilaahay, marna wixii ku dhacay iyo waxay ka murugoodeen waxa ka cafiyaya nebigii wuu nool yahay. Warkuu macad yahay. Saasibaa markaa ugu dhowaan aynu ku soo dhoweyn karaynaa. Mufasiriinta qaar ka midiina likay laa laada ku jirta walaa maa asaabakum ayay iyaguna siliya tawkiid ka dhigayaanay leeyiin nafyi maaha, waa macno saddexaad. Markaa fa ahaabakum wuxuu idinku riday haman bihamin, laba dhibaato isa saaran baa idinku dhacay, likay taxsanuu, si aa uga murugootaan, calaa maa faatakum, wixii idinku dhacay, walaa maa asaabakum, wamaa asaabakum, iyo wixii aa weydeen baan leeyahay ta hore, iyo wixii idinku dhacay. Laba murugo isa saaran buu idinku riday, haddana murugo kaleu idinku riday aa ka murugaysan tihiin wixii idinka tegay iyo wixii idinku dhacay. Marka taasi wuxuuna u taagan tahay laba cuqubaa idinku dhacay macsiyadiinna daraaddeed, waa murugo murugo saaran iyo murugo kaleo ka sii dambaysay. Intaaba waxa keenay khilaafkiinna iyo macsiyadiinna. Marka laada labada jeer soo noqonaysa macnaha noocaas oo kale ah ziyaado noqonaysa ama siliya tawkiid shayga loo yaqaano fii cilmi usuuli tafsiir. Markaa macnayaashaasaa lagu fasiray, intaas inagu filan baa filaya. Mustafaadaadka markaynu usoo noqonno, waxyaabaha aynu ka qaadanayno qaybtan dambe darsigan, min asbaabi alhaziima, in muslimku uu jabo waxyaabaha sababta u ah waxaa ka mid ah macsiyada iyo dembiga, oo min aathaari almacaasi, macaasidu raadka ay leedahay meelo badan buu galaa. Guusha iyo guuldarrada, dadku daacada iyo Ilaahay aada u adeecaan way ku guulaystaan, guuldarradana waxa keena macaasida, waa inaga arkayna. Dee arrinku wuu iska socdo sidii Ilaahay ugu tala idinku ballan qaaday buu u socday ilaa idinku dhanka kale u dhigteen. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah bulshada qayb ka midihi marka gef ka dhaco inta kalena wuu saameeyaa. Macsiyadu musiibaday leedahay bay ka mid tahay. Dee asxaabtu way badnaayeenoo tiradooda waataynu kusoo sheegnay taqriiban 700 meelaha inay ahayd. Inaan 50 gaadhin baa gefkani ka dhacay, oo halkaasaynu kusoo qaadanay qisada meesha ka soo baxay difaacii ay ku jireen, intii kalena waa kan Ilaahay ku wada eedeeyey. Marka wixii qayb ka mida innaga inaga dhacaa wuu ina wada gaadhaya. Macsiyada iyo gefka waa dab holcaya, dadka wuu wada gaadhaa. Marka waa in laga digtoonaadaa oonaad odhan in hebel buu ku egyahay. Waxaa sidoo kale ahayd maalintii Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat.
Uma wallaytu mudbiriin. Hal asxaabi unbaa hadlay oo colkiioo saa u gabaara gurdaynayu dhan walba u eegay. 12,000 oo col baa nebiga la socda ciidan ah. Gaaladuna dee waa tiro yar, waa qabiilo isxariifiso, halkan dhowr kun ahoo meel halkana soo galay. Makaa lagu soo cabo, cagta la soo mariyey iyo xaruntii Quraysheed. Markaasuu ninkaas saa eego, wuxuu ihi: ma colkiibaa sidan u fara badan? Ma xaruntii baynu soo qabsannay? Ma qabiilo yarbaa halkan rafanaysa? Lanuqlab alyawma min qila, walle maantubaa farayaraana looga xoog badan. Ninka hadalkiisii baa laga raacayoo dee hanahaybsan baa ka dhacday. Colkiibaa soo guuray, meelaan laga filaynin unbay soo galeen. Dabeetana asxaabtii oo kolonyaysanoo dee socda unbay ka dhex kaceen. Ninba meel baa lala maray. Markii dambe inkastoo soo rogaal celiyeen markuu nebigu u baaqay, laakiin haddana waxaa laga raacay lanuqlab alyawma min qila, maantunbaa farayaraana looga xoog badanayn. Marka waxyaabaha kolley isbididdu iyo khilaafku raadkaasuu leeyahay. Min asbaab haziima waxaa ka mida iithaaru dunya cala diin, in duunyada la door bido diintana la dambaysiiyo. Dawadaga waynu haynaa, waa dul taaganay. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa soo horreysa kuwa adduunyada doonaya ayaa markaa arrinkii maalintaa Ilaahay ummadda uu ku ciqaabay. Minkum man yuriidu dunyaa, qaar adduunyada doonaya idin ka mida. Waa asxaabtii Nebi Maxamed oo dee simbiraxada yaruun ay ka dhacday. Maxaad u malay innagoo dee u xuubsiibanayba. Qiyaadadii nebiga, hogaamintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xigmadda badnayd waxaa ka mid ahayd waxaanoo dhacay ee Ilaahay ku canaantay, isagu maba canaananinba rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa. Markii ay soo urureen, kuwii horreeyey intii ku hadhay way difaacaysay, intii ku soo ururtay ugu horreysayna dhaawicii ayay ka daweynayeen iyo bahalihii aan koofiyad bareedii ku jabtay madaxiisa shariifka ah gashay iyo dhiiggii oo la daweynayo. Qoladii kale timid wuu waraystay uno raggii maxaa dhintay oo hebel ka warramo, hebel ka warramo, hebeladii la waayey ama aan cidiba xusuusan isagaa xusuustay, sida ninkii Julaybiib lo odhan jiray. Taariikhdiisa waad akhriya, qiso dheer buu leeyahay. Marka ma canaananin, taasna Ilaahay baa ku hambaliyeeyo. Waa qiyaadada, waa hogaaminta wanaagsan iyo waxyaabuu nebigu qalbiga dadka ku qabsaday ka mid ah. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum washaawirhum fi lamr. Ilahay baa ku hambaliyey, wuxuu naxariis Ilaahay ku siiyey baa dadkan ugu dabacday. Haddaadan noqon lahayd nin aad adagoo qallafsan, cidiba kuguma ururteena, waa laga kala firdhan lahaa. Muhiimada uu leeyahay la tashiga waxa la idhaahdo waatuu nebigu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabtan markii uu la tashanayay. Qisada waxyaabaha kolley baa guud ahaan aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a dad inaan laga quusanayn, rag lagama quusto. Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam raggaa la dagaalamaya, haddana dacwadun buu fidinaya, haddana wuu daba soconaya. Wuxuu ogaa tamarta qofkaasi sharka uu leeyahay, haddii Ilaahay xagga khayrka u jeediyo inuu haddana dhinaca kale khayrka uga bixi karo oo wax badan uu ku kordhin karo diinta. Casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadatan wallahu gafuuru raxiim, allahu qadiirun, allahu gafuuru raxiim. Waa kaa Ilaahay suurat lmumtaxina leh. Waxaaba laga yaabaa kuwaa maanta aadka ugu cadhaysantay ee cadaawaddu idin dhex taallo inuu Ilaahay soo islaamiyo loo aayo. Baleeg raggaa maalintaa waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan, Khaalid ibnu Waliid, Waxshi ninkii la odhan jiray. Waxshi waa kii dilay Khaalid, dilay baan leeyahay Xamze ibn Cabdilmudalib, laakiin markii dambena ayuu dilay Musaylimat lkadaab, ninkii nebinimada sheegtay ee asxaabta iyo ummadda kala gaabiyey, tobanaanka kun dilay ayuu isdultaaga. Wuxuu uhi dilkii aan galay iyo wixii iga raacay Xamse balkanaan ku maydho. Kiibuu ku quustay. Shiishkiisii maalintaa xaggan uu riday, xagga kale u riday. Khaalid ibn Waliidna dee waa inagan ka warramaynaa taariikhdiisii marar badan aynu soo xusnay. Yar dagaalkii Mu'ta, sayfullaahi almasluul ayuu nebigu, waa seef Ilaahay oon galkaba ku jirna cadowga dul taalla ayuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam. Abu Sufyaan waxa uu ka mid ahaa qaa'iduljeesha noqdo oo dhacdooyinkaa hore iyo dhibaatooyinkaasi ha soo dhacaan, laakiin maxay ku dambeysay? Wuxuu ku dambeeyey xuruubu ridda, markii Carabi ay ridowday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka tegey, waa kuwii Carabta intoodii badnaa ridoobay. Magaalooyin kooban baaba ku soo hadhayba Carabtii islaamka, Maka iyo Madiine iyo dhowr meeloodoo noocaas. Intii badnayd way ridowday. Raggii dhidbaday buu ka mid ahaa ee yidhi markaas islaamka laga noqon maayee, waa in loo hiiliyaayo diintii hore loo wadaayo.
Marka awooddiisii iyo sumcaddiisii raggii ka faa'iideeyey ayaa ay ka mid ahaayeen raggii Abi Sufyaan iyo lodkiisii, weliba qolyihii dulaqada la odhan jire Maka nebigu markuu xoreeyey uu iska saamaxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qisada guud ahaan aynu ka arkaynaa kifaaxa adag ee adag ee adaga Nebi Maxamed, asxaabta, taabiciintu horumarintii xaqan iyo diinta ay usoo mareen. Marka kudayasho fiican baa ku sugan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka la doonaya in guul la keeno, horumar la sameeyo, cisi iyo sharaf la helo, hadigaasaa la maraya. Iyadoo la khilaafay soo maaha, guuldarradaa Ilaahay uu ka digayaa dhacaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.